Dad reer Waqooyi Bare ahay la doodaan oo uu yidhaahdo waa laydin dilayaa, hubbaa laydin soo qaadanaya, waxaan ka soo qaadanaynaa cadowga, waanu idin duqaynaynaa, soo noqda oo kaalaya oo ku soo noqda halkiinan, inuu kalsoonida noocaasa helo waxay ku tahay cadaawad, waxay ku tahay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Qofka ninkaa casuumaya iyo inta dhegaysata iyo inta la midka ah isaga iyo noocan la midka ah toona inta dhegaysataa maaha dad Waqooyi Bari jaritaankiisa ula buclay ugu tukubayaan oo meelo kale usoo marmarayaan. Anugu cid gaara ataagi maayo, cid gaara uma jeedo, Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaan rabaa oon fahansanahay waxa waktigan xaadirka ah soconaya. Maalin alla maalinta dowladeennu ay xawliga ku socotana waxbaa layna soo dhexdhigaa. Maalintii dhawada golaha ammaan ku shirayey ee ay isu yimaadeen 15-ka muxuu ahaa dowladood ee maaragtay Security Councilka ah, waa afartii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka iyo Shiinaha iyo 10-ka aan barmadka ahayn oo inagu aynu guddoomiye u ahayn. Hadalkii safiirka Yuhuudda oo fadhiya iyo 15-kii kale saa markuu usoo eegayay loo sheegay wuxuu ahaa: dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, waryaa ambasadorka Yuhuuddow, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray haddaad juquraafiyadiisa taqaana baa la yidhi, 45% dadka reer Waqooyi Bari baa leh. Ninka odhanaya waayo waa nin reer Muqdisho ah, waa ambasadorkii Soomaaliya, waa nin Xawaadle ah, waa nin Hawiye ah, waa Hawiyaha idinka oo halkan fadhiya laydinku dulmaagaya xulufada idinla ah. Ninkaasina shaqo qaran buu hayaa. Dhaqanna waan inagu yaqaanaa innaga, waan midaynu leenahay baa jira. Waxaa la yidhahda xulufaysiga dowladnimada aqoonteeda aad bay inoogu yartahay. Waa waxaynu hadda la laangaraynayno ciyaalkan yaryar ee yaacaya ee cid waliba xulufay leedahay, xulufadeennii saa ugu durdurinaya ee madaxweynaheennii iyo dowladeennii wakhtigan xaadirka ah degada ka dhigayna Xasan muxuuna taray. Waa afka ay ku hadlaan Geestiir iyo Juxa iyo Liibaan Cadaale iyo taageerayaasha Cire iyo nin SNM ahoo dhaliilaya maaragtay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliyeed markay dhacday first secretary buu ahaa, safaaradda Ruushku ka ahaa, Soviet Union buu ka ahaa, dowladdii Soomaaliyeed buu shaqaynayay, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ahaa. Isaaq oo dhan baa maanta difaacaya. Haddaba leeg, waa rejiimkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay lahaayeen waana xasuuqday baa maanta madaxweyne u ah. Shalay Siilaanyo wasiir ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiirka maaliyadda ka ahaabaa u ahaa. Doraata Daahir Yaal oo taliyihii ciidanka sirdoonka Soomaaliya gobolka Sool u ahaabaa u ahaa. Waxaa la doonayaa wax kale ma aha. Aad baan idin salaamaya.
Waaye dhamma, aad baad umahadsantay. Siidaa Dalmarow.
Garaad, si aanay
Ha, waan idin keenaya ilmaadareyaal dhammaantiinba waan idin siinaya.
si aan dadku ugu caajisin, 5 daqiiqa ii saar, waa igu filan aniga.
Waaya, ilaa shan shan baan idin saaraya. Waay, waa bal shaashadda inoo garaaca. Waay, siidaa.
Haahi, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammow, horta garaad adiga waan ku salaamayaa si gaara, waayadan ismaynu arag. De waxaan u malaynayaa dhamme intuu yidhi baaba igaga filanba, wixii aan ku diraa waa hadal dheeri. Waana dadkana waa ka raali gelinayaa mar dhoweed inaan isku yara buuqbuuqnay. Dabcan laygama baran, hadalladaydana ma aha inaanu qof reer Waqooyi Bariya isku dhegdhegno. Dadkuna inay wanaag rabaan waxaad ku garanaysaa sikimadaa yar lix qof haddaana khaldanayn mise shan qof baa hal mar qoraar luuqa igu soo wada qoray oo yidhi joojiya, inaga daaya. Dadku waxay diidayaan in inaga dhexdeenna aynu wax isku qaqabsanno, habluhuba ha u badnaadeene, Allah idin sharfo. Taa aan taa uga gudbo, kamana daba tegayo wixii hore. De undercover baaba yidhi ereyada wixii aan meesha ka idhi, hadday xumayd iyo hadday samaydba isagaa sheegay, dadkuna waa iyagaa xugmin doona. Anu soo noqdo marka waxaan hadda habeenada platformyada ka jira ama waxyaalaha kan, laba arrimood uun baan kala qaadaya. Mid waxa weeye waa arrinta mucaarad iyo muxaafid oo aan dhowr jeer u malaynaya haddaana khaldanay inaan hore uga hadlay. Midna waa arrinka hadda taagan oo maxaa kuu sheegaa qolalkeenna qayb ka mida oo dee danaheenna aynu kaga hadli jirnay aynu u arkayno hadda si kale inay yacni sawir kale ay yeesheen. Cidday doonaanba ha ahaadee, anu waxaan u malaynayaa ereyga aan halkaa markiina ka idhi haddana ay mudan tahay. War qof walboo platform soo furanayo, laba arrimood unbaad yeelaysaa. Mar waa inay annaga gaar noo tahay oo reer Waqooyi Bari ay gaar u tahay, oo annaga wixii ama dowladdayada laga sheeganayo ama laga qabo ama aragtiyuhu sida ay yihiin wax nalaga weydiinayo, annana aanu ka jawaabayno.
Oo haddii la doonaba annagu aanu aragti qabno oo aanu ka hadlayno oo nalaga qancinayo haddaanuba annagu si wax u aragno. Midina ma ahe ee waxa weeye waa wax national issue yaho Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo yacni ay tahay debate la wada leeyahay. Hadday tahay mid danta mandaqadayada lagaga hadlayo, ku dar xitaa kabtano dadkiina platformyada soo furtow, ilaa annagu waxaynu nahay dukaan iyo macaamiishiisaynu nahay. Haddii mandaqadayada iyo dowladdayada lagaga hadlayo, gar waxaad noogu leedihiin in annaga unaanu ka jawaabno su'aalahana dul hoganaya, ama ha tawnaadeen ama ha tabnaadeen, ka doonaan ha noqdeene, ama ha tognaadeen bale ama ha tabnaadeene. Waxa weeye annaga jawaabaha bixinayna. Laakiin midda absolutely aan meesha ku jirin ee dhaqan xumada ahi waxa weeye in cid aan mudnayn oo mandaqadan ka jawaabi karin in inta la keeno la dhaho Waqooyi Bari falanqee. Waxaan u malaynaya ereygaasu isla ereygan qolka inankeena dacaawa sida yare qarriban yeelay qolkiisaan ka idhi weeye, isla kii un baan leeyahay. War waxaad mandaqadayada laga qabo jawaabaheeda annagaa bixinayna ee annaga hanala weydiiyo. Hadday tahay dood Soomaali u dhexaysa, dee Soomaalida maamuladeeda marba mid ha la falanqeeyo. Waxaan u malaynayaa dee Kabtan Ruush qudhiisa qolkaas wuxuu ka yidhi dee hal inoo soo saar Somaliland aynu mar falanqaynayna. Waa sax, laakiin ha lagu falanqeeyo oo nacab ha ku falanqeeyo. Anigu dee dhadhanka ay yeelanayso ma garanayo iyo sida loola jeedo. Taas weeye. Ta kale waa arrinka mucaarad iyo muxaafid. Anigu waan qabaa, haddana waan qabaa, horena waan u qabay. Bila'aadanka Ilaahay abuuray isku si uma wada hadli karaan, isku fekerna ma aha, isku dhadhanna ma aha, isku terminolojiyadna ma aha, isku caqlina ma aha. Dadkaas ma in la leeyahay warbal dadka ha laysu celceliyo oo waxa weeye yaan de aniga waata hadda laygu lahaa maxaad qolkiisa ka doontay, laakiin anigu waxaan damqashaan u damqanayaan u tegey ee ugumaan tegayn wax kale. Ma in dadka aynu isu celcelinno oo laga xanjarafta faraha badan iyo in la daba yaaci laga daayo, mise in maxaa kuu sheega aanay maanta mudnayn ama maanta taagnayn ximli mucaarad iyo muxaafid la yeesho? Anigu waan qabaa fekerka odhanaya dadka ha laysu celceliyo oo qof siyaasadaha iyo ereyada la kala qabo, wargolayaasha aynu isla falanqayno, miisaanka aynu wada saarno, wixii wanaagsan aynu qaadano, wixii xunna aynu ka tagno, hargaha layska daba tumayana ha layska daayo. Laakiin midda aan meesha ku jirin ee aniga saxda aan ilaahayn, wacyiga maanta la taagan yahay mucaarad ma yeelan karno. Xitaa mucaarad haddaynu yeelanno, mucaaradkan gondogoyska ah ee ummaddii waxa weeye kala diraya, ee ummaddii isku diraya, ee aflagaadada madaxdii caayaya, ee dadka ulal amrigoodii waxa uu kula hadlaya, dee mucaaradnimo lama dhaho. Mucaaradnimo dadka qaarkood anu mar baan markaa fiiriya aan sira talow dadkan in yarna damqashaba ku jirta. Waxaan leeyahay kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, wacyi aad u adag baynu ku jirnaa. Wakhtiguna wakhti dhib yar, waa wakhti u baahan xiniyo rag u baahan iyo dee sharaf gabdheedba u baahan labadaba. Xilli cadowgaagu inuu kuu muuqda loo baahan yahay baa aynu joognaaye, uma baahnin xilli aynu inagu isku soo mashquulno. Dadkana wixii wax loo sheegi kara ha loo sheego, waxaan wax loo sheegi karayna dee waxaynu leenahay Ilaahay ku cafiye, waa u daynayna meeshay aadeen.
Waay, aad baad umahadsantay. Waaya, ninka Dalbro sii daa Hagar Manow. Ha, sii daa, codkaaguna hooseeya.
Dhammaantood islaamaya horta. Niman yow, waxyaalo badan baa isku haysataan. Dhulbahantaana mar baan waxaan israadaa iyo dadka Waqooyi Bari waa majnuun, maskaxda waxbay ka qabaan. Dowladdu maamul horta waa la dhistaa, ummaddu maamul bay samaysataa. Maamulku xilli buu socdaa, xilli buu amba qaadaa, xilli buu meel tagaa. Waxaa idin tusaale ataa idinku wax kale wax ku fahmi maysaan, wax ku fahmaysaan waxa hareeraha ka xiga magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland baa la aasaasa. Shimbiraale waa magaalada bartankeeda, cusbitaalka ka soo horjeeda waa ururka hooyooyinka, meesha hadda loo bixiyey Shimbiraale la yidhahdaa. Waxay ahayd meeshii umulisooyinka hooyooyinka. 5 sano ay ku qaadatay inuu soo gaadho. Hadda waa 5 sano bay ku qaadatay. Enjiduuna deganaa, enjida Boosaasuu deganaa. Enjida Boosaaso iyo halkaa maxaa u dhexeeya? Hal wax baa u dhexeeyey, bangiga dhexaa u dhexeeyey, bangiga keliya u dhexeeyey. 5 sanay ku qaadatay. Haddeega 10 sano waxay ku qaadatay inuu soo gaadho Qardho oo uu yimaado Qardho. 15 sano maalinku jiray Garowuu yimi. Garoowe ninka keenay inta u dhexaysa baleega Cabdiraxmaan Faroolaa keenay. Mucaarad maalinkaasi bilaabma, Faroolo uu keenay halkaa. Hadeega Somaliland aad sheegaysaan aad aragtaan, magaalada Hargeysa ma dhaafi jirin. 7 sano ay magaalada Hargeysa dhex deganaawo. Mucaarad iyo maxaafid iyo inuu jiro iyo in kale lama ogeyn. Berbera ku xigsatay. Xilliga uu soo gaadhay waad garanaysaan. Burco waa Siilaanyo, inta udhexaysana waad garanaysaan. Maamulka Khaatumo iska daa kaase, Galmudug xisaabi, Galmudug xisaabsada inta madaxweyne soo maray iyo kii u dambeeyey ee mucaaradnimadu ay ku bilaabantay. Qorqor ninkii ka horreeyey buu ahaa, odaygii buu ahaa kii uu ku bilaabmay mucaaradnimadu. Saddex madaxweynena waa ka horreeyeen. Hirshabeelle waa sidaas leeg. Axmed Madoobaha maanta jooga laba marku haya mucaaradnimada ku bilaabanta. Horta mucaaradnimada waxa la yidhahdo waa inaad barataan. Mucaaradnimadu xilli aanay mucaaradnimo ayna jirin baa jirta oo aan dowladda la mucaaradi karin. Maxaad u dhiibatay ku mucaaradaysaan? Yaa wax u dhiibay? Yaa intuu wax hore madaxweyne uga tegay oo bad oo dowlad ah oo maamul ah oo ku wareejiyey oo la yidhi waxaasaa lagu wareejiyey? Ninkee garanaya? Waa ninkee ninka maanta odhanaya waxaasaanu kugu wareejinay oonu kaala xisaabtamaynaa? Maanta madaxweynaha maanta jooga ee weliba aan sanad baad sheegaysaa waxbaba aan gaadhin, ee eeriboodhadiisa u dhismayaan, ee horumarkiisa u socdo, ee wixii uu adduunyo iyo meel kasta ka keeni lahaa ee isugu rabsan lahaa maanta uu wado, ee buddhigii ah. Xabaashu buddhig bay u baahan tahay, ninka dhigaya buddhigay u baahan tahay. Hadhow baa korka faatixada lagu maraa oo lagu duceeyaa. Laakiin buddhiggii ninkii ahaa oo aan waxbaba dhigin oo wixii wada oo gacanta ku haya oo aan xilli la mucaaradiyo, xilli wax loo dhiibtay iyo xilli uu wax ka tagay iyo xilli uu wax wareejiyey aanay jirin, in aad isla soo tagtaan reer Waqooyi Bariyow mucaarad baanu nahay. Horta taas waa waxa idinku daran. Mucaaradnimaduna waxay leedahay xadhig la maro oo la qabsado. Xadhiggu wuxuu u baahan yahay inaad meel ka martid. Ninka waxaad u dhiibatay waa inaad kula xisaabtantaa. Kan maaha kaad kula xisaabtami lahayd. Ninkan waxba maad dhiiban, meel cidla abuu yimi, halkaas ka bilaabay. Waxa uu ka tago, kani ka tago, ka kale aanba qaada, ka ka dambeeya waad kula xisaabtami kartaa. Waayo baashi waa xasiloon tahay. Markaa waad ku qabsan kartaa, waxaad odhan kartaa meel igee aniga waxaanaan kuu dhiibay, waxaana waa kuu dhiibay, kii kaa horreeyey waxaan kugu wareejiyey, kii kaa horreeyena waxaanu qabtay, kana waxaanu qabtay, maxaad qabatay adugu? Waa run, mucaaradnimadu markaas imanaysaa. Laakiin nin hadda hawshii wada oo bilow ku jira oo aasaasa oo aasaaskii wada inaad tirahdo waa mucaaradii, horta taas waa ku mu'alif. Mid kalena waa idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, oo mucaaradnimadu markaad idinku doodaysaan dhexdiinna oo aad leedihiin reer Waqooyi Bari baa doodaya oo iyagu wax isku haysta, way idiin furanta inaad intaad ninka soo qabata tiraahdo inaadeer waxaanan rabaa, projectigan saa uma soconaya, saa waa inaynu bedelaa, ka waran qiimaha hadduu saa u geli lahaa halkaa wax badan baa soo kordhi lahaa, halkaa haddaynu saa yeeli lahayn, haddaynu siyaasadda saa u gedin lahayn. Idinku inaad ku xisaabtantaan oo ku xifaaltantaan oo isku qabsataan oo isku dhegtaan waa.